Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada Ohio ayaa u tartamaya xildhibaanka magaalada Columbus. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay xildhibaan u taagan xilkaasi, isagoo doonaya inuu taageero buuxda ka helo shacabka iyo dhallinyarada halkaasi degan iyo weliba jaaliyadaha iyo qowmiyadaha kala gedisan ee kasoo jeeda. Waxaa dhanka kale taageero u muujiyey xildhibaanada Dimuquraadiga ugu horeeyay Native Charles oo xildhibaan ka ahaa xaafadda 25aad.
Insha Allah, marka deegaanka saddexaad oo Columbus, Ohio ah tartan baa nooga socda. Marka Soomaalida degan Columbus dhanba waxaan gaarsiinaynaa, fadlan doorashadan muhiimku leeyahay in la soo baxo, in la codeeyo. Yacni muddo saddex jeer baa la isku dayay hadda Soomaalida, waa hadda markii afraad. Waxaan rajaynaynaa markaan 100% guusha dhinacan inay tahay, insha Allah. Bulshada saan u gaarsiina muhiimku, bisha Julaay, bisha toddobaad 6deeda codka furmanaya. Marka fadlan ka hor qofka wuu isdiiwaan gelin karaa, is register gareyn karaa. Qofka hadduu registered ahayn, haddaa mar hore codaysa waa ku jirtaa, waa codayn kartaa.
U weydiinaynaa inuu Ismaaciil ka dhigo mid ka taga raad la mahadiyo, inuu u fudaydiyo, waafajiyana mas-uuliyaddan uu isu taagay.
Inaan support siina, garab buuxa siina Ismaaciil Maxamed oo u cararaya District 3, oo ah xaafadda ugu badan ee Soomaalida iyo minority-ga ay degan yihiin.
Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa, waxuu noqon doonaa history aynu keenno qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee inoo gala, maxaan ku dhahaa, guriga looga arrimiyo gobolka Ohio.
Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka districtga degan inay codkooda siiyaan Ismaaciil. Waxaan kaloo codsanayaa dadka districtyada kala degan inay soo baxaan oo shaqada wax ka qabtaan.
Waxaan rajaynaynaa qof walba oo register aan ahayn inuu yimaado, uu register iska dhigo.
Marka waxaan leenahay dhammaan walaalaha Soomaalida ee gobolka Ohio, gaar ahaan magaaladan Columbus, Ohio, gaar ahaan degmada saddexaad, inay u soo baxaan, ay u codeen walaalkeen Ismaaciil.
Marka waxaan aad u jeclahay in dadka Soomaaliyeed ee markaan waa chance, waana role modelka caruurteenna. Marka waxaan doonayaa in loo soo baxo oo la support gareeyo.
Halkanna waxaan u nimid inaan support garayno wiilkeenna Ismaaciil, Attorney Ismaaciil, oo ah nin aan ku aqaano nin karti leh ee mujtamaca wax u qabta.
Waxaan nahay stateka keliya Soomaalidu u badan tahay oo ilaa haddana aan laga helin qof dhalinyaro ah ama qof Soomaaliyeed oo na matalaya. Stateyo naga yaryar oo Soomaalida ku yarta, sida Maine oo kale, Seattle oo kale, ayaa Soomaalida laga doorta.
Haddii annaga aan soo baxnana, waxaan filayaa Soomaali keliya inay soo saari karto, inkastoo hadda targetka uu noqon doono, hadduu Ilaa yidhahdo, cid walba in la target.